Kulanti wacan dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog FM. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Masraxa Goobjoog. Waa habeenimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad sanadka 2016-ka. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Xaaji Cabdi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed. Qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Waa maamulka Puntland oo ka warbixiyey dagaalkii maanta Gaalkacyo, oo uu sheegay in uu daba joogo dil ay sheegeen in loo geystay saraakiil Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid ah:
Gaarigii xuuliyuu ku socday meel yaroo buunda camal oo god oo saa usoo dhaafay, gaarigii wuu soo booday. Ninka kolley darwarka gaariga wada steerinka uu celin waayo aan malaynayaa.
Inta la xaqiijiyey, afar qofood ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu ka dhacay wadada tagta xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta barnaamijka ayaan idinkugu haya. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid a wafdu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo maanta gaaray degmada Garbaharey, gobolka Gedo, halkaasi oo kulamo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaramada Midoobena waxay shaqada ka ceyrisay sarkaal sare oo ka tirsanaa xafiiska hay'adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid a muwaadiniinta Kenya ee aan Soomaalida asalkooda ahayn ee ku nool waqooyi bari dalka Kenya oo ay la soo daristay walaaca xoogan oo ku aadan dhanka amnigooda kadib weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Mandheera. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid a beesha caalamka oo ka codsatay maamul goboleedyada inay wakhtigu loogu talagalay kusoo gudbiyaan xubnaha matalaya aqalka sare. Akhbaaraadka dibadda waxaan idiin hayaa madaxweynaha dalka Colombiya oo la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda doorkiisii ku aadanaa ee kooxda fallaagada ee FARC, iyo duufaanta Matthew la yidhaahdo amaba loogu magac daray u dishay in ka badan 300 oo qofood oo ku nool Haiti, waxayna kaabiga ku haysaa gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha.